Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa maanta waxa ay sheegtay in ay kala dirayaan kooxo ka tirsan hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland oo gobolada dalka ka bilaabaya qiimeyn iyo xogurno ku saabsan shaqaalaha dowladda Somaliland. Axmed Badeed oo ka tirsan xafiiska dib u habeynta shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa iftiimiyey ujeeddada kulankan ay isku yimaadeen.
Mudane gudoomiye, waxaan halkan iskugu nimid in aynu halkan kaga dhawaaqno hawl ay hay-adda shaqaalahu ku howlan tahay inay qabato, haddii la idhaahdo, toddobaadyada soo socda. Hawshaasoo ah in dib u tirin lagu sameeyo muunad ka mida shaqaalaha guud ee qaranka.
Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Mudane Farxaan Aadan Haybe, waxa uu tilmaamay muhiimadda xog ururintan iyo qiimeyntan ay gobolada dalka u kala dirayaan kooxahani ay u leedahay shaqaalaha dowladda Somaliland.
Maanta waxaynu qorshaha inoogu jirto aynu qorshaynaynaa waxa weeye inaynu dhaqan gelinno, inaynu tijaabo ahaan dib isu qiimayno. Qorshaheennu waxa weeye 16-ka bisha sideedaad oo Axada inaynu kooxo tiimam u kala diro oo laga bilaabi doono Hargeysa gobollada dalka. Hore waxaynu u wargelinay wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda oo aynu ku wargelinay 29-kii bishii toddobaad 2020-ka in hay-adda shaqaaluhu samayn doonto mini auditing oo ay baadhis ku samayn doonto xogta shaqaalaha oo inagu aynu hayno un xog ahaan iyo data ahaan u yaalla, laakiin aynu doonayno inaynu xaqiijino tiro kooban oo ka mid a 25% oo ka mid a xogta guuda shaqaalahaynu hayno, tirada guuda shaqaalaha qaranka 25 ka mid ah, 25%, inaynu tijaab ahaan oo sample ah aynu u hubino bal siday saxaan u tahay gobollada iyo maxaan ku dhahdaa iyo caasimadaba ama gobolka Maroodi Jeexba. Tirada guud aynu doonayno inaynu hawsha la doonayna soo qabataan ee laydin dirayo ee la doonayo waajibaadkeeda xog ahaan, inagoo inagu isqiimeynayna, wasaaradaha qiimeynayna, shaqaalaheena qiimeynayna, tirada iyo xogtaynu kaydka ku hayna ee serverka ku jirta iyo payrollka ta lagu dallaaca saxnimadeeda ku hubinayna. Ta shaqada la doonaya soo qabataan waxa weeye 4382 shaqaale ah oo gobollada oo dhana in madax taabasho lagu soo sameeyo. 4382-kaasi waxa weeye 25 tirada guud ee shaqaalaha dowladda in la soo hubiyo weeye. Hargeysaynu Axadda ka bilaabaynaa ama Maroodi Jeex, Boorama inoogu xigta, Saaxil baa ku xigta, Togdheer baa mari doontaan, Sool baa tegeysaa. Uma baahnin in wax ka qalloocdaan, waxbaynu kabaynaa, jabin mayno wixii jira, waynu tayeynaynaa. Tilmaan wanaagsan baa inooga soo baxaysa warbixintaas biidni Illaahi tacaala. Marka waxaan rajaynayaa dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladdu inay sidaas iyagoo haysta wareegtadii horena soo saaray ay ku talagalaan. Maalmaha aanu wasaarad walba tegayno maanaan sheegin, mana sheegayno, maadaama ay mini auditing tahay oo baadhistay maanaan sheegin.
Sidoo kale guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland waxa uu fariin u diray wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee ku sugan gobolada dalka iyo shaqaalaha la doonayo in la xaqiijiyo xogtooda.
Waxaa kaloo muhiim ah oo halkan aanu ku wargelinaynaa wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda oo dhammaantood ay khusayso in dhammaan shaqaalaha dowladda ee wasaaradaha ka howlgala ay goobjoog ka noqdaan maalmaha aanu cayinay ee hawshaasi socoto baadhistu. Waxaa kaloo laga doonayaa dhammaan shaqaalaha fasaxa ku maqan inay la helo waraaqahoodii fasaxa oo caddaymaa inta hawshaasi socoto oo ka bilaabanta 16-ka bisha ilaa August ilaa 24-ka Sebtembar, in aan wax fasaxa shaqaalaha la gelinin muddadaas si loo xaqiijiyo loo helo tirada la doonayo in la gaadho. Wixii fasax ku maqanna caddaymahoodii fasaxa loogu yimaado xafiisyada iyo hay-adaha dowladda iyo wasaaradaha.